Adeer, ka hor wareeg, lagu baryi maayo, gurigaagaa lagugu imanayaa. Kuwa u qoslaya haddeer bay inoo tahay. Kuwa u qoslayow, waxaa inoo ballana qosolkiinna inoo hini. Waa hal diimeed, waa hal jiinis, Soomaali waa mid. War Soomaaliya ha noolaato. Waxaannu aaminsannahay wixii Laascaanood ka dhacay Netanyahu inuu waday baan aaminsannahay. Isagaannu haysannaa, maxkamadda adduunkaana noo ballan. Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Togdheer annagaa ka talinna, annagaana dad ahaan. Waxa weeye maanta oo ay tahay bisha 12aad, 30kii bisha 12aad 2025, waxaan ka hadlaynaa wixii aan la yaabnay ee ninka Hitler dabadii, ninkii ummadda ugu xasuuq badnaa bini'aadanka Hitler intii ka dambaysay, bini'aadanka ninkii ugu xasuuq badnaa, ugu dhibaato badnaa ee Netanyahu, waxa uu ku hadlay ayaa isu soo saartay ummadda reer Waqooyi Bari. Wuxuu noqday Hitler intii ka dambaysay qofkii ugu xasuuq badnaa, ugu dhibaato badnaa adduunka. Inuu halaago buu in yar u jiraa, waana lala hadlayaa. Qaar baa weli la hadlaya, ummadaha dawladaha ah waaweyn oo magaca le baa weli qaybi la hadlaysaa ninkii ummadda halaagay. Hitler maxaa loo baxsanaya haddaan Netanyahu la qabanayn? Hitler muxuu dhimo loo eriyoonayey? Sow bini aadan inuu halaago looma baxsanayn? Dee kanina bini aadan buu halaagayaa ee ha la qabto, adduunka ha laga qabto. Waxaa kaloo sheegaynaa dadka waxaa ka shaqaynaya, cid la dilay oo Soomaaliya ma jirto. Soomaaliya qabiil qabiil bay isu laysay markay dawladdii dhexe weyday. Cid la xansuuqayna ma jirto, cid gaar loo xansuuqay ma jirto, cid gaar loo beegsaday ma jirto. Ummadaha Soomaaliya xansuuq kama dhicin, laakiin dagaal sokeeyaa ka dhacay. Xansuuq ka dhacay ma jiro. Haddii xansuuq ka dhacay, Laascaanood buu ka dhacay, meel kale kama dhicin. In reer la beegsado oo madaafiic iyo eltarli lagu garaaco iyo anti aircraft lala dhaco reer, Laascaanood bay ka dhacday, meel kale kama dhicin. Waxaannu aaminsannahay wixii Laascaanood ka dhacay Netanyahu inuu waday baan aaminsannahay. Isagaannu haysannaa, maxkamadda adduunkaana noo ballana. Laascaanood wixii ka dhacay, waxa Falastiin iminka ka dhacaya, isagaa sameeyey. Responsible isagaa ka ah, isagaa sameeyey. Waxa weeye annaga waxaana la yidhaha reer Waqooyi Bari, Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Togdheer annagaa ka talinna, annagaana leh. Dad ahaan baanu leennahay, dal ahaan baanu leennahay, xukuumad ahaan baanu leennahay. Waxaannuna ka tirsannahay dawladda federaalka ee Soomaaliya. Ninkii meel kale u hanqaltaagayow, dalka Soomaali baa leh, Soomaali Soomaali baa leh. Ninkii meel kale u hanqaltaagayow oo reera jeclaadayow, adigu aad, dalku waa dal Soomaaliyeed. Waxaan kaloo sheegaynaa kuwa soomaalinimada ka soo horkajeeda garanayoo horaa loo ogaayo, waa la arraweeliyey oo arraweelaa haysa, laakiin kuwa u qoslaya haddeer bay inoo tahay. Kuwa u qoslayow, waxaa inoo ballana qosolkiinna inoo hini ka dambayso oo ay gondihiinna timaaddo. Waxaannu taageersannahay gobolka Nugaal odayaashii ka hadlay oo uu Suldaan Garaase ku jiray, hadalkii Suldaan Garaase: war ninkii aan ummadda sax u maamulaynow, adeer, ka hor wareeg, lagu baryi maayo, gurigaagaa lagugu imanayaa. Waxa laga shaqaynayana, wixii Laascaanood ka dhacay baa wax ku lahaydeen, waxa Hargeysa ka dhacay baa wax ku leedihiin, waxa ummadda lagu xumaynayaa wax ku leedihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye ma yeelayno Soomaali in la kala gooyo. Soomaali waa hal qoomiyadeed, waa hal ummadeed, waa hal waddan, waa hal diimeed, waa hal jiinis. Soomaali waa mid. War Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Nimanka Yuhuudda la yidhaahdo iyo Nasaara, shanta salaadood ee aynu tukanno markaynu leeyahay waladaalliina, waxaynu Ilaahay waxaynu leenahay: Ilaah, waddada Nasaare iyo Yuhuudi martay hayna marin ayaynu leenahay. Yuhuudna meel Islaamka lagu yidhi ku heshiiya ama saaxiib ka dhigta.
Midna ma jiro. Yuhuud waa cadow, waa cadowga Islaamka, waa cadowga Ilaahay. Ninka raacay ee 70 jirkaa ama 80 jirkaa ha ogaado diintii inuu ka baxay, ha ogaado inuu diintii ka baxay. Intaa waxaan ku darayaa, bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka tirinayaa gabay ku saabsan magaciisa la yidhaahdo Hanti Dhawr. Aniga oo ah Maxamed Xirsi Maxamed, loona yaqaan Abwaan Cirmar, waxaan idiin bilaabayaa waa gabaygii. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haada gabayga waayadan ma tirin himiladiisii, hadba aniga oo daayey baa lay hormariyaaye. Markaasaan hoggaanka u dhiftaa oo hawadiyaaye. Xalay buu hurdada igu yimi goor habeen badhaye, aan hawadiyo maantoo kaluu haybad leeyahaye. Hawadiyo maantoo kaluu haybad leeyahaye. Hashii aan lahaynee Ilaahay ba inoo siiyey, horarkiyo cadaawuu hashu nagu hujuumayey. Mar hadba waxay rafaad nala marto lagu harraadaaba, hadba halis waxay nala gashaan hurdo seegnaaba. Halkii ay istaagtaba waxaan heeggan ku ahaanno, hadhkoo galay habeenkoo dumay hiirta waa beriga. Intaasaa hubkuu dhacayay ay rag isku haysteene, oo ugunka baaruudaad hogol gumoodaysay. Goortii hubkii laba dhacay hana qallayskooyey, hannaan wiilashii maali jiray hoosu dhiidhiye. Hoggay ugu dhaceen cadowgiioo waa hanjabiyeene. Waxay adabsataba goor barqay kala huleeleene. Markaasaa hubkii lagala hadhay hawsarkiyo jiibka, oo suugu hadal beelayaan hobiye u fiigin. Saraakiishihaydiyo askari jeelka lagu hooye, saraakiishihaydiyo askari jeelka lagu hooye. Habqankoodu oog waatii ay ku hakan waayeene. Isimadu waxay nagu hojeen hagaalka guumayse. Ka hadhay yidhaaheen haddaba yay habaaramine. Halkaasay hashi kaga tageen oo haleelaaye. Hantideeda nimankii lahaa hoystay dabadeede. Sidii ay maalintaa ula hadheen loo hanjabi waaye, sidii ay maalintaa ula hadheen loo hanjabi waaye. Hantida dhawra yaan layna odhan heryadii cune. Waa taa hasheenii dhasho haybaday curatay, waa taa hadhub lala galo laba nin haneedey. Hor haddiyo dambeedaba wataa hugun ku yeedhaayo. Waa kaa hareeraha ka riday hadhuubku hoodhkiiye. Waa taa hirdogliyo fadhida meela ku habboone. Waa taa hawdiyo Nugaal hamashka daaqaysa. Waa taa Hadaaftimiyo Badhan loo horsee tegaye. Waa taa Laas Qoray hadeereella loo tumiye. Iyadoo hareedkii bishiyo dacashihaaneedle. Waa inay horweynkeedii kale la hooyataa qawle. Hantida dhawra yaan layna odhan heryadii cune. Hantida dhawra yaan layna odhan heryadii cune.
Waxaannu isugu nimid annagoo ah bulsho weyntii Waqooyi Bari. Waxaannu isugu nimid maanta bannaanbaxan qiimaha leh. Waxaannu ka soo hor jeednaa Yuhuudda la taageeraysa Soomaali, gobollo Soomaali ka mid ah. Waannu ka soo hor jeednaa gobollada Soomaaliyeed wax kala gooya iyo wax maxay Yuhuud taageerta midna ma rabno. Yuhuud maxaynu nidhaahnaa? Yuhuud maxaynu nidhaahnaa? Yuhuud maxaynu nidhaahnaa? Waxaannu leenahay Yuhuud ugama bannaana boos Soomaaliya. Wax Soomaaliya kala goynayana ma jiraan. Soomaaliya Soomaali baa leh. Abtisiyahyagu waa Soomaali. Waxaannu leenahay dhashii awliyadii asxaabihii baannu nahay. Dhashii awliyadii asxaabihii baannu nahay. Ummadda Nebi Maxamed ilmahoodii baannu nahay. Yuhuudi ha dhacdo! Yuhuudi ha dhacdo! Allahumma salli calaa Maxamed. Yuhuudi ha dhacdo! Wixii jecel ha dhaceen. Israa'iil ha dhacdo! Ma doonayno. Soomaali kala goyn maayaan. Waxaannu leenahay walaalaha yaga waqooyi, Waqooyi Galbeed Yuhuud layn maaha, waa dad Soomaaliyeed. Khaatumada ha seegina. Ashahaata, ashahaata, Yuhuud miihdin, aqoonsi Yuhuudi ma hayso. Falastiin bay ku habsatay, Falastiin bay ku habsatay. Dal ma leh, yaa idinku habsan. Walaalina Soomaaliya ha ka tegina, axdi ma leh Yuhuudi, dal male, dalkay qabsadana waa fadhiisataa. War Yuhuud ka hadha, war dad Islaama haddaad tihiin, Yuhuud ka hadha. War Soomaali baa tihiin, war nasabkiinnu waa Soomaali. War annagu idinma nicin. War maxay ahayta, Soomaali baa tihiin. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa haddaad Islaam tihiin. War culimadaa xidxidhaysaan iska daaya. War yaan dhulku idinla gariirin, war yaan masiiba idinku dhicin. War Soomaali baynu nahay. War gobollada Soomaaliyeed war hooyadood bay ka tahay Yuhuud inay qaadato. War qaran Soomaaliyeed baynu nahay. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya Soomaali baa leh. Insha Allahu bilmillaahi karim waxaanu leenahay.